Waxaanu leenahay siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta samaday maraysaa. Dee haddaa Afrika fadhiisateen, xantii hore iska xan ka wanaagsan keen. Ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay. Waa la garanayaa ninkii dilay, waa la garanayaa reerka dilay. Soomaaliya way is wada taqaanaa. Arrintaasi waxaan u faraynaa reerka Habargidir ee Saleebaan ee ninkaasi ku baxay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga fadhiya Cabdirashiid Jaamac Dheri oo ku magac dheer Sheekh Al Axmarka, kana mid ah mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Wadani. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda iyo sidoo kale dalkaba. Ugu horeyn, Sheekh Al Axmar, soo dhow.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, kolley waad la socotaa maalinimadii shalay toole ururka Afrika loo doortay mas-uul ka socda weliba wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, balse aad u aragtaa?
Waxaan u arkaa runtii doorasho taariikhiya oo rag badani ku hurdameen. Wuxuuna waa nasiib ninkaa ku soo baxay ee wasiirka khaarijiga ah ee Jabuuti. Waan tahniyadeynayaa Maxamuud Cali Yuusuf, muddo dheere wasiir khaariji buu ahaa. Afrika state wuxuu helay 33, 49na way fadhiyeen. Aada iyo aad ayaan leeyahay dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda iyo ninkaa guuleystayba waan u tahniyadeynayaa. Innagana waxaanu leenahay siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta samaday maraysaa. Dee haddaa Afrika fadhiisateen, xantii hore iska xan ka wanaagsan keena ayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo guddoomiyaha Afrikaba. Yaah, Xamar way kululaatoo lagu kala dhaqaaqi. Xaggan dhow la soo eega madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumaddiisa iyo ninkaa la doortay wasiir khaarijiga ahaba. Intaasaan hawada u furaya. Alif mabruukna waan leeyahay.
Dad badan oo reer Somaliland ah way dhaliilsanaayeen inay Jabuuti hesho oo waxay taageersanaayeen Raila Odinga, ninka Kenya u tartamayay. Bal dadka maxaad leedahay?
Anigu dadkaa maan arag, ee tayduun baan ku koobnahay. Dadkan suuqana maan dhegeysan, daadaa weriye ah. Raila Odingana nin Kenyaana buu ahaa, ninkana waa nin Jamhuuriyadda Jabuuti ah oo odayaab ka dhow. Dee kan baaba ii dhowoon aroorta tojaro ugu tegaya.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo Cumar Ismaaciil Maxamed la yidhaahdo oo maxay ahayd tolay Muqdisho ku sugnaa. Bal dilka iyo waxaad kala socoto?
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inanka adeer baanu ahaa, waa inan aan faamiligan ka soo jeedaa. Ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay. Waa la garanayaa ninkii dilay, waa la garanayaa reerka dilay. Soomaaliya way is wada taqaanaa. Arrintaasi waxaan u faraynaa reerka Habargidir ee Saleebaan ee ninkaasi ku baxay inay wixii waajiba ee lagu leeyahay ay deg deg u halkii gacantoodu xumi martay gacan wanaagsan mariyaan. Inanta la leeyahay bodyguard buu ahaana mabay joogin, Imaaraadkay ku maqnayd. Dilkiisii markay maqashay bay timid, iyadaana gacanta ku haysa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ahay odaygiisii, waxaan ahay ninkii xigtadiisii. Waxaan leeyahay nimankaa ninkaa dilay sababtay doontaba ha noqotee, wixii waxaa naga baabiinayay baanu ka rabnaa oo deg dega. Meel walba dadkuna way joogaan, annaguna dadkii ilbaxa ahaayee ilaa webiga daaciisa ilaa iyo meel walba inanka raaskaa oo ka baxay ayaanu nahay. Yaanay gacanta hore dhacdaya ta dambe wanaagga yaanay seegin baanu leenahay. Halkaana odayaashiisii iyo hooyadii iyo inantii way wada joogaan. Talada ay iyagu halkaa ka gaadhaanna waanu ku garab taaganahay. Halkana ciyaarkii shalaytay walaaladii ka hadlayay hooyadood baa halkaa joogta. Waanu sugaynaa wixii kasoo baxa. Waa shir ididiilo iyo farxad iyo rayrayn Jamhuuriyadda Somaliland oo dhangeliyey. Waa shir isku duubay. Madaxweynuhu waraysiyo kala duwan buu bixiyey, waa lagu diirsaday, waa lagu farxay. Waananu ka mahad celinaynaa Imaaraat Alcarabiyat Almutaxida inay arrinkaasi ballaadhan ee intaasoo 60,000 ee qof ka soo qayb galeen, intaas oo 30 madaxweyne ka soo galeen, Ra'iisul wasaareyaashu tiro beeleen, wasiiradu aanay cadad lahayn, jaaniskii siiyeen iyo hadalkii siiyeen iyo inta shabakadoodee wareysatay iyo markii dambe iclaanka ay soo saareen ay leeyihiin Jumhuuriyadda Soomaal ama Jumhuuriyadda Somaliland, waxaasoo dhami waa guul soo hoyatay. Waxa kale iyo dhaqaalaha iyo maalgashigana madaxweynaha ka warramay, laakiin arrintaasi waa arrin isku duba dhacday, dadkuna raalli ka wada yahay.
Muddo dheer waxaad ka mid ahayd xisbiga muxaafadka ee Wadani. Sheekh Al Axmarka xaguu ku dambeeyey?
Waa maxay dama habaar baa xaguu ku dambeeyey? Meeshaba anaa leh, dhowr goor baan adeer sheegataa. Qofku ma waxa weeye in la magacaabo madaxweynihii maanta aa wada ammaanaysaan ee wada reyreynaysaan ee idingeliyey ee ku adduunkii idaacadda ilaa tii kastaa ka hadashay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynahaasaan waday oon ku faraxsanahay. Danta guud baanan raacaa, tagaarka ah cindalaahigaan ka sugaa, waanan ku faraxsanahay. Xil aan Ilaahay haynin ma dhaco, xil Ilaahay baa haya. ما ندري وما تدري نفس بأي تموت ولا تدري نفس بما تكسب غدا buu Ilaahay yidhi. Kolkaa taasi meel kitaabka Ilaahay bay ku taallaa, cidi waxba ima haysa, Ilaahay bay haya. Laakiin waxaan ku faanayaa, I am proud in xusbigayga soo baxo, inay mucaaradadii igu gabowday aan ka baxo, inaan ictiraafkii keeno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.